Raacdo xaramkaad ku dhowday dhaqanka iyo diintu dhulkii eebba doortaad dhalashada ku raacdo xaramkaad ku dhowday dhaqanka iyo diintu waxaad ku leeday toobada Madiino, waxaad ku leeday toobada Madiino, ruuxiyo laftaada lagu dheehay khayro. Weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay, weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay. Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga.
Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku jaleeci doonno waddadaasi caratuulka ah ee dabamarta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay tahay waddo markaasi aada u qurux badan, balse hawsheeda mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay gacanta ku hayaan, isla markaasina ay hawsheedu si habsame leh u socoto. Haddaba waddadaasi caratuulka ah oo iminka hawsheeda injineeradu gacanta ku hayaan ayaa waxay tahay waddo markaasi cusub oo iminka hawsheeda gacanta lagu hayo oo laga shaqaynayo. Run ahaantii maalin dhow markaa xadhigga laga jaro ayaa gaadiidku waxay noqon doonaan qaar markaasi taayirka la dulmacaansada oo saxmadii dhinaca gaadiidka magaalada Hargeysa ka jirtay ka qayb qaadan doonta sidii loo yarayn lahaa. Waana waddo markaasi ahmiyad badan leh oo dhinaca bilicda magaalada Hargeysa ka qayb qaadan doonta marka la dhammaystiro. Halka sidoo kale la xusi karo in waddadaasi loo sameeyey dirineejyadii biyuhu hoos marayeen oo xilliyada roobabku da'aan amase gugii oo kale markuu roobku da'o ay waddadaasi biyuhu hoosta mari doonaan oo dirineejku markaasi biyaha ka turyayn doono. Run ahaantii waa waddo aada u qurux badan oo saaka indhahayga soo jiidatay maraan aniga laftigaygu dul socday, iyadoo injineer goobtaasi ka shaqaynayay uu ii sheegay in markaasi dhowaanba ay dhammaystirayaan oo ay qorshaha ugu jirto inay markaasi dhammaystiraan. Halka sidoo kale waddadaasi agagaarka cisbitaalka carruurta lagu daweeyo isaga laftigiisa laga dhisayo biriij markaasi cusub oo biyuhu hoos mari doonaan oo xilliyada roobku do-o markay awal hore waddadu kala xidhnaan jirtay, balse iminka marka biriishkaasi laga hirgeliyo run ahaantii xilli kastaba ama roob ha do-a ama siyaanu diin, baabuurtu waxay noqon doontaa qaar si fudud iskaga kala gudbaa. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo qaabiyay aniga oo Caydruus Hordaaye. Akhyaara intan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, wabilaahi towfiiq.